Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Waxaa idinka raaligelinayaa kala maqnaanshihii baryahan aa kala maqnayn, daruuf bani aadamnimo ayaan ku maqnaa. Koley bani aadamka waa iska waaya badan yahay, laakiin hadda waa idiin soo noqday anigoo idiin wada video ku saabsan fadliga ay leedahay suurad Albaqara maca al istikfaar. Muuqaalkan waxaa ku koobnaan doonaa laba qiso oo faa'iido leh. Labadaas qiso mid waxa weeyaan gabar Ilaahay uu guurka ugu sahlay Suuratul Baqara sababteeda, iyo gabar Ilaahay uu ka caafiyey saradaan ama kansar. Caafaana Allaahu wa iyaakum yaa rabbi, aamiin. Labadan qiso teebaa ka horeeya? Tan waxaa gaaban guurka ku saabsan, taasaa ka horeynaya. Waxay ahayd gabar ayaa ka sheekeynaysa, waxay dhahday: aniga iyo walaashay waxaan ahayn dad guurka ka daahay. Kadib waxaan isku boorinay inaan wardi Ilaahay ugu dhawaano, danaheenana Ilaahay weydiisano, guur xalaal ah iyo owlaad baraka leh inuu Ilaahayna siiyo. Walaashay waxay go'aansatay Suuratul Baqara iyo istikfaartii inay wardi ka dhigato. Anigana waxaan ku iri asalaa cala nabi sala Allahu caleyhi wasalam, saliga nebiga ayaa wardi ka dhiganayaayo, qofkii saliga nebiga akhriya Ilaahay kurbada wuu ka qaadaa. Waa sax, intaba waxaa kusoo aroortay oo Nabi sala Allahu caleyhi wasalam ka sugnaatay in laga helayo faa'iido Suuratul Baqara, istikfaarta iyo saliga nebiga ma kala dhacaan. Waxay leedahay marka aan muddo bil ah wadnay, walaashay waxay waday Suuratul Baqara iyo istikfaarta, ani waxaa waday saliga nebiga. Walaashay waa lasoo doonay, waxaa soo doonay leedahay nin mustaxiil ay tahay inuu soo doono, yacni nin mansab leh oo aqoon leh oo dhaqaalo leh oo qurux badan oo xitaa qoyskeena ay yaabeen marka uu soo doonay ninka siduu kuu soo doonay yacni. Haan qisadaas intaasay ku ekayd. Gabadhaas Ilaahay uu guurka ugu sahlay Suurat Albaqara iyo istikfaartii daa'imtay. Waxay leedahay anigana weli waa sugayaa Ilaahay inuu guur xalaal leh oo baraka leh ugu arsaaqo. Inta uu guurka kasoo daahay Ilaahay waxaa weydiinayaa guur xalaal leh oo baraka leh iyo ku barakoobaan Ilaahay inuu siiyo. Inta guursatayna Ilaahay inuu isku barakeeyo. Qisada labaad waxaa ka warmayso gabar uu ku dhacay xanuunka kansarka la dhaho. Gabadhan waxay leedahay waxaa saaxiib ahayd gabar xanuunsanaan jirtay. Suuratul Baqara iyo istikfaarta Ilaahay sabab uga dhigay inay caafimaad hesho. Waxay leedahay anigu waa caafimaad qabay, laakiin saaxiibaday way xanuunsaneed, suuraddaasay ku caafimaaday. In muddaha markaan saaxiib ahayn, waxay dhahday anigaa xanuunsaday wax yar. Dhakhtaraan tagay, waxaa la ii dhahay waxaa bilow kugu ah kansarka naasaha. Wax yaroo daawo ahaa la ii soo qoray. Qofkii garanayaa garanaya daawada kansarka loo qaato aad ayay u dhib badan tahay. Sakaraad ayuu gaarayaa qofka, aad ayuu u xanuunsanayaa. Xanuunkii aanu markii hore dareemeynin ku ka daran ayuu dareemayaa. Kadib waxay leedahay gabadhii anoo sidii iskaga rafaadsan, xanuunkiina ka walwalay inuu igu bato, daawadiina la dhiban, ayaan saaxiibaday waxaan ku iri: walaalay, iiga waran sidee adi isku daaweysay Suuratul Baqara. Saaxiibad wanaagsan ay ahayd, waxay dhahday ani markaan xanuunsanaa qof sariiryaal ah ayaan ahaa, waxba ma qaban jirin. Haye, inaan salaad usoo kaco mooyaane wax kale ma qaban jirin waaya. Waxay dhahday maalinteyda oo dhan waxaa ku dhamayn jiray mar aan Suuratul Baqara aqriyo iyo mar aan istikfaarsado. Markaan qur-aanka ka daalo istikfaartaan aadaa, markaan istikfaar ka daalo qur-aanka aadaa. Wax kale ma qaban jirin. Ilaahayna xanuunka sidii ayuu iga qaaday. Bas gabadhan kansarka naaska laga soo sheegay iyadana sidii sameysay. Juhdi badan ayay gelisay. Daawooyinka kiimikada ee dhibka badnaana way qaadanaysay. Mar walba dhakhtarkay ku noqotaa, ku noqotaa, ku noqotaa. Ugu dambeys markaan ay qisada nala wadaagayso waxay sheegaysaa in la dhahay 99% waa caafimaad qabtaa. Dhibicdaas yar ee kuu dhibanna way kaa daawoobi doontaa. Laakiin kaniinigeeda iyo daawada anaga ku siinay waqtigii loogu talagalay maba la gaarine, daawooyin kale baa qaadatay.
Daawo dhireed maa cunto, maxaa isku samaysay? Waxaan ku yiri dhahday, wax aan isku sameeyey ma laha, laakiin qur-aanka Ilaahay ayaan isku aqriyay, Ilaahayna caafimaad ayuu siiyey. Maasha Allah, Ilaah u siyaadiyo. Kansarka naasaha waa xanuunada ugu badan ee caalamka maanta lala dhiban yahay, si dhib yarna uu dadka ugu dhaco. Inta uu hayo Ilaahay ka caafiyo, inta uu haynina Ilaahay ka badbaadiyo. Inta xanuunsanaysaay, Suuratul Baqara miftaaxa furaha horumarkaaga waaye, ha ka mashquulinee ku mashquulaan ku dhihi lahaa. Inta uu guurka kasoo daahayna, furihii aa guur baraka leh oo barwaaqo leh ku heli lahayd waa Suuratul Baqara. Ha ka mashquuline, suuradaas ku mashquul, waqti badan geli, nafsadaada ku badbaadi. Guurka xalaasha ah adduunyo aakhiraba wuu ku anfacayaa. Qofka Soomaali waxay dhahdaa, wax la dhalay iyo dhulaa marti loo yahay. Baniaadamka waxaa u fiican inuu ilmo Ilaahay siiyo, kadibna uu weheshado. Kadib haddii aad heli weyso ilmo, asbaabti mar asbaabta waxaa kamid ah guur inaa heshid. Guurka helisiisa hadduu kugu daaho, wadada keliya aa ku heli kartid waa inaa Ilaahay u sheegataa: Ilaahayow, guur xalaal oo baraka leh, awlaad muslimiin ah oon tarbiyo beri iyo anfacda aan soo saaro ayaan rabaa. Nabiyullaahi Zakariya ba Ilaahay buu ilmo ka baryay, waana la siiyey. In Ilaahay ilmo laga baryo, guur xalaal leh la weydiisto, waa ceeb ma aha, wax wanaagsan waaye. Guurka waa sunnadii ambiyada. Hadduu wax xun yahay, nebiyada ma guursan lahayn. Ilaah waxaan weydiineynaa cid walba oo guurka uu ka maqan yahay inuu guur xalaala siiyo. Inta ilmo la-aan haysana, Ilaahay ilmo baraka leh oo baariyaa leh uu siiyo. Inta xanuunsanaysana, Ilaahay caafimaad kheyr qabo oo badan uu siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.